Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Digtoor u dhashay waddanka Jabaan oo magaciisa la yidhaahdo Doctor Hinohara, da'diisuna ay tahay 105 jir, ayaa wuxuu u noolyay si caadiya, isagoo haba yaraatee aanay ka muuqanin da'da uu jiro. Waxaanu xataa si joogta u ciyaaraa kubadda cagta iyo noocyada kala duwan ee jimicsiga. Buugaag badan oo uu qorayna waxaa ka mid ah buug uu ka qoray noloshiisa, kaasoo uu ku sheegay talooyin 10 oo la xidhiidha caafimaadka, kuwaasoo uu sheegay inuu isagu ku dhaqmo, dadkana uu kula talinayo inay sameeyaan. Talooyinka 10-ka ayaa waxaa ka mid ahaa: ta koobaad, jimicsiga ayuu ku taliyey in la joogteeyo, si nidaamsanna loo sameeyo, lagana dhigto mid joogta, isagoo sheegay inuu isagu ilaa waqti xaadirkan oo uu 105 sano marayo uu si joogtaa u sameeyo jimicsiga, isagoo sheegay in jimicsigu caafimaadka uu meel sare kaga jiro. Taladiisa labaad ayuu ku yidhi: 100% ha rumaysanin digtoorkaaga, laakiin adigu noqo qof ogsoon wixii u fiican caafimaadkiisa iyo wixii aan u fiicnayn. Intaa kadibna digtoorku wuxuu noqon doonaa uun mid ku caawiya uun. Talada saddexaad ayuu ku yidhi: samayso jadwal ay ku socoto noloshaadu, taasi waxay kaa caawin doontaa caafimaad qabka jidhkaaga iyo maskaxdaada. Talada afraad ayuu ku yidhi: haddii aad xanuunsato, tallaabada koowaad eed qaadaha ka dhigin inaad dawo qaadato ama aad si toosa markiiba ula xidhiidho dhakhtarka, laakiin naftaada ku maaweeli, xanuunkana isku ilowsii wax kale, sida inaad xayawaanka la ciyaarto iyo inaad muusig dhegaysato. Laakiin halka uu ka yidhi xayawaanka la ciyaar iyo muusiga dhegayso, innagu waxaynu leenahay naftaada ugu raaxee cibaadada, isla markaana akhri oo dhegayso Qur-aanka Kariimka. Talada shanaad ayuu ku yidhi: iskaga fogow warwarka iyo murugada, maadaama noloshu ay tahay silsilad socota oo dhib iyo dheefba lala kulmayo. Talada lixaad ayuu ku yidhi: wixii aad taqaanaa haba yaraadee la sii wadaag dadka ugana faa'iidee. Talada toddobaad ayuu ku sheegay: ha noqon qof si waaliya u raadiya maalka, iskuna daya inuu degdeg ku noqdo maalqabeen, laakiin si caadiya u shaqayso, waad heli doontaa waxaad nasiib u leedahay. Talada sideedaad ayuu ku yidhi: waa muhiim inay jirto cid aad kaga dayata nolosha iyo manhaj aad raacdo si aad u guulaysato, laakiin innaga cid aynu ku dayno waxa inoogu filan rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, manhajkeennuna waa Qur-aanka Kariimka. Talada sagaalaad ayuu ku yidhi: wakhti kasta oo aad hesho ha noqonin qof iska lumiya oo fadhi uu ku dhaafo wakhtigaasi, laakiin ka faa'iidee wakhtiga aad haysato. Talada 10aad ayuu ku yidhi: ilaali oo xakamee miisaankaaga, maadaama ay isku xidhan yihiin miisaankaaga iyo caafimaadkaagu. Mahadsanidin.